حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. War ma kari kari maanta ayaamahan warka kari jira maahan. War soo dhadhawaada, eer soo dhadhawaada. Hawsha waa socotaa, hawsha waa socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walba adduunka iga daawanaysaan, kusoo dhadhawaada saaka iyo nadaafadeena caadiga ahayd sida normalka ah. Waxaa rabaa in horta meel meeshaan aan ka dhex baxo. Waxaan dhex taaganahay waa duushka. Shaqooyinka ugu adag oo aan qabanayo ayaan maanta inala wadaagi doonaa. Waxa gacanta hadda aan ku hayaa arkaysaan, aad iyo aada waxay ugu fiican yihiin mataqaanaa in lagu dhaqo sida qasabadaha oo kale, tubooyinka oo kale, meelaha kaamirara ama meelaha maaragtay adiga waxyaalaha qalinka ka samaysan. Ilaa qasabada qalin bay ka samaysantahay, waa fahanteen soo maa? Waxyaalahaasoo kale loogu talagalay. Marka meeshaan raba maanta inaan dhaqo aan ka dhex baxo, maadaama Ramadaankii uu soo maaragtay, maasha Allah, afka uu nagu soo hayo. Yaa dhaqdhaqi kara dee duush duush iyo shaqooyinkan iyo yaa geli kara? Marka waxaan u malaynayaa hawshaan baryahan iyo baryo u dhowaa yaa waa ka ilbaxaan u malaynaya, waa ka ilbaxay soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqadan marka waa shaqooyinka ugu maaragta ad adag weeyaan. Ramadaankan waa ogtihiin, waa la soomayaa maanta dhan qof soomanaa wax dhaqdhaqid iyo hawli iyo mageli karo. Marka maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan halkan aan ka dhex baxo wixii culculus iyo waxyaalaha aan isleeyahay alaylehe yaa howl baa u dhiman, kaale dhac iska siiyaa rabaa. Ha ila yaabin dee ana musqusha waxaan ku dhahay duushka dacas maba ku geliba, Ilaahay amarkiis. Dad baa iisoo qoraya dhowti rumiya dacas la-aanta maxay tahay? Ani dacas maba ku galo, been inima sheegayo, duushka dacas kumaba galaani. Dadka kale dee ku gelayaan iyaga u taa, laakiin kuma galo. Waxaa ku shubay in yaroo Clorox ku soo shubay. Cloroxkii waxaa haddana ku darayaa in yaroo sayb ama saabuunaan ku darayaa. Kadibna waa kana waa inaa marka aan caag ani ii gooniya, kaba caago ani ii gooniya, waxaas xafashkoodan diidaya iyo kabaha inay meelaha hadhowta yaalyaalaan iyo waxaa ka fakeraya waxaa ka fakaraya mataqaana. Haddii la rabo waa laisku turiyeena walaalayaalo, meeshaan war mahaysaan. Kabaha inta la qaato ul aa laskaga dhiganaya, waa laisku turiyeenaya dad meeshaana. Marka waxa taaganayo waxa isku turiyeeya ama isku taakuleeya inka inii taala. Almuhiim waryaan inagu daalina. Wixii saabuun gurigayaal waa iskugu daray, jaafeertii, Cloroxkii, wixii oo dhan aa ku daray, saa arkaysaan. Kadibna xaaqinka inta badan kan ma isticmaali, mashiin baaba ii yaala electronic ah oo la gelinayo korontada, laakiin waxaasoo dhan waaba ka gaari waayo. Waayo mashiinka wuxuu baahan yahay in la jaaj gareeyo, u baahan yahay jaajarka la geliyo, kadibna wixii lagu nadiifiyo oo lagu dhaqo u baahan yahay. Marka waxaa dhahay jaajar saacadan habeenkii oo kale markii in lasii jaajar gareeyaa fiican. Kaasoo kale markaa ku dhaqaysi mashiinka jarra waa sida bateriga oo kale weeyaan, ma fahanteen? Waa bateriga oo kale, waa jaaj garaynaysaa, kadibna isagaa kuu nadiifinayo oo maaragtay kaaliska arag kaaga dhigaa, waxaasoo dhan isagaa ku dhaqaa. Maanta laakiin xaaqinkan aan ku dhaqay, maasha Allah. Xaaqinka xataa waa nadiifiya wallah, waxa xumbo ka baxay waa ujeedaan, maasha Allah. Aniga Ilaahay amarkiisa marka wax dhaqaayo waxaan jeclaa xumbo inay bababa ay ka tiraahdo oo xumbadaas maaragtay kaaliska arag. Waxaan yacni miyir maba yeesho hadis meesha xumbo ka bixino, xumbada adduunka bixino. Hadda musqushii oo dhan waxay noqoto xumbo, waa isxirta, ma fahanteen? Kaaliska argan ku dhaca caraaf musqushii oo dhan saas usoo carfaysaa hadhowtii. Biyaha oo tubadana hadhowti maba uga aabiyeelaya, intaa tubada soo qaato aa kusoo rusheynaya. Halkaanaa furaya asxaabta, godkaanaa furaya. Godkan waa godka lagu weji dhaqdo timaha iyo qashinka iyo qurunka oo dhan halkaan waa gelayaan. Ilaahay amarkiis dhowcilaha yararkaa ku shanlaysta. Dee markii lagu shanlaysto ay gabdhuhu ku shalaystaan ee timihii oo dhana gelaya, waa ogtihiin, garkaa lagu xirxiiranaa, hoolaa lagu qabsadaa meeshaan. Marka waxaan aniga isugayaan Allah anigaaye ilaa rabbi ya raxmaano xooga i barakee, iisoo duceeye, iisoo duceeye, xoog Ilaahay barakee. Gabdho badan waxaa jira ila midaa jire, xooga Ilaaha noo wada barakeeyo, ilaah xoogaa noo wada barakeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa arkaysaan waa kaasaa hawshii. Waxaa wadaa maxaa ku rahdaa inaan dhaqo hoostaas aan dhaqo. Haddii aad aragtid tubadaada inay biyaha furmi waayaan, waxaa arkaysaa mararka qaarkood tubadaada in biyuhu ay socon waayaan. Markaad dimacda inaad ku weysatid biyaha maba soconayaanba. Tan ee duushka meesha lagu qabaysto, duushka fur, waa furi kartaa. Saa intaa u furtid waxaa kasoo saartaa timaha iyo qashinka iyo waxaas, intaa gloves geshisi kasoo saar biyaha. Markaa xooliga kugu soconaya. Haddaaba aragtid weesadii inay biyihii kuu socon waayaan, meeshaasaa buuxda, ma fahanteen? Waa fool, way buuxsanteen.
Saasaa marka usoo rusheynaya biyaha, saa usoo rusheynaya musqusha dhan daahira laga soo dhigaya. Gaal iska aragaan ku dhaha, carafta adduunka waa lasoo dhalaalinaya iyadoo dhan. Nadaafada ilaa rabbi waxaa noo barake. Ramadaanka 10-ka ugu horeyso duushka maalin walba ma dhaqdaan walaalayaal, mise wiigiiba hal mar dhaqdaan? Aniga duushka dadka markay ku qabaystaana waxaa idhahdaa, i dhegeystaan ku idhahdaa, waryaada, qofkii qabaysta waa inuu biyo soo raaciyaa, qofkii qabaysta waa inuu biyo soo raaciyaa. Taa micnaheeda waxa weeyaan qofkii soo qabaysta oo kasoo baxaba waa inuu hore usoo nadiifiya oo musqushiyo nadiifsan uu kasoo baxaa. Markaas way ii fududaanaysaa aniga. Biifbiiftaana wato asxaabta aad iyo aad waxay ugu fiican tahay albaabada qalimaanta. Haddii albaabka qalimaan lagaaga tirtiro oo kale, haddii maxaa ku iraahdaa, waxyaalahaas oo dhan ay u fiican yihiin. Soo mujeedaan, biifbiiftan waa tii oo saliidda, magaceeda waxa weeyaan anaga dukaan keliya lagu gadaa hadda, inkastoo dukaamadii oo dhan ay keeneen. Waxay dhaqdaa faadkay dhaqdaa, ma fahamta? Wixii faada, wixii saliidah ayay kaa dhaqaysaa. Marka maalin dhexdaasaan ku tijaabiyey qalin meel ku yaala, saa way tirtirta. Markaasaa iri, oo qalinkana ma tirtirtaa? Markaasaa qalinkana waa arkay, way tirtiraysaa. Meeshaas qolalkii wixii isdhex yaalaan aan ku dhaha, waa laga shaqaynaya, waa lagu jiraa meese yaroo dabagaab xirana meeshaad sii maraysa soo maraysa, waa layga qosla siinaya aan ku dhahay. Mar waa Filsan maanta waxay ii dubaysaa, kaamirmaankayga waa Filsan, iyadaa ii dubaysa, waayo jaranjarooyinaan degayaa, waa kasoo degayaa, albaabadiyaan dhaqayaa, duushkiyaan dhaqayaa, gacmahaygii galoofisaan xirnaya, ma bixin karo, hore culus aan qabta. Marka waxaa dhahay, hoy kaal ii dubaan ku dhahay, adiga bar Ilaahay khayr ha ku siiye. Marka guriga xoogaan uga shaqeeya wiikan, Ilaahay xoogayga ii barkee. Dharka adduunka yaala oo la dhaqayaa, hadda aragtaan meelaha dhar yaala, dharkii o dhan waa soo dejiyey, waa la dhaqayaa, khasaaradaa lagu gurayaa. Ramadaanka inaan isku diyaariyo waa aad iyo aad u jeclahay. Halkaa waa soo xaaqay asxaabta, hufurtaan kusoo xaaqay, mashiinka hufurtaan kusoo xaaqay. Waxaa marka sameynayaa, waxaan la soo baxay mashiinkii kale waxa lagu dhaqaayo. Saa ujeedaan, mashiinkan waxa lagu dhaqaayo aad iyo aad horta aniga ii anfacay, waa arki doontaan ininkan hadda sababtoo ii anfacay. Hadda jaranjaradan oo kale gacantaa ku dhiqi jiray, 30 years ay tahay, 13 year ay taalaa, mafahanti? 13 sano ay taalaa jaranjaradan meesha ku dhagan tahay, ay kusii 13 sano kusii dhowdaa, waa 12 sano. Marka gacantaan ku dhiqi jira, burush intaan soo qaato oo aan baaldi biyo kusoo shubto oo Clorox kusoo shubto, saabuun yar kusoo shubto oo gloveskeyga gashta, dharara aan siin jiray. Okay, haddana waa tirtiri jiray. Mashiinka marka saa hadda u helay, maasha Allah tabaaraka Allah, wasaqdii oo dhan oo iiga dhaqayaa, saas wasaqdii iiga jiidayaa. Biyaha hadda laba mar aan biyo kusoo shubayaa jaranjaro intaa dhaqaayay, laba mar aan biyo kasoo buuxiyey. Labadii mar biyihii aan kasoo buuxiyena hawadaa lagu cunay, waxaa jaranjaradaa liqday, jaranjarada hee ayaa liqday. Maasha Allah, waayo jaranjarada si fiican inay u dhaqmataa rabay, wasaq badan ay lahayd, ayaan taanaana dhaqin, dhowr bilood ma dhaqin. Marka waxaa rabay hadda saa markaan jaranjarada u dhaqo, isku diyaarinta iidda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, uma baahni inaan dib dambe aan jaranjaradan u dhaqo. Iid ma dhaqaayo hadda, sooma dhaqin, iid ma dhaqaayo, macsalaama. Iid waa ku daynaysaa, waa ka nasanayaa. Waxay fiican tahay marka Ramadaanka markuu soo dhow yahay in howlaha layska qabto. Saa biyaha ay u laqaysa ujeedaa, saa biyaha ay uskaga u laqaysa ujeedaa, timaha, biyaha, wasakhda, qurunka say u laqaysaan ku dhahay, ma malayn karaysaan saasay u laqaysaa. Markaasaa mariid hadhow kasoo baxayaan ku dhahay, mariid meesha istraa alayla wasakha taala, saabuun yar ku shubo, kadibna xoq. Markaa xoqdid wasaqda oo dhan waa ka xoqmaysaa, waayo hoos wuxuu ku leeyahay burush ku leeyahay. Gabdho badan oo soo weydiinaya waa arkay, walaalayaalow, dukaamada oo maaragteen wadamadiina ka raadiya. Ani laakiin haddaa Holland degan tahay, Bol baan ka gatay. Linkiga inaa inii soo qaadaan jeclaan lahaaba oo aan inii keeno YouTube-ka inii keeno marka, laakiinse weli iimay suurtagelin qaabkii linkiga loo soo qaadan lahaa, ma fahanteen? Linkiga inii soo qaadan lahaa waa inii keeni lahaa wax walba waan soo gato, laakiin weli waxaa iga dhiman qaabka maaragtay linkiga loo soo qaataa iga dhiman. Anigana inaan waqti aan siiyo oo dadaalo oo ma rabi, howlihii kalaa iga badan, aadna busy u ahay. Muraadiya waa leeyahay, iisoo duceeyay inuu Ilaahay muraadiyadeeda ii sahlo, inuu Ilaahay ii saqiro, dhammaanteenba awlaada Allaha nala wada koriyo. Qof walbaba waxa uu jecel yahay meesha laga haysto Ilaahay ka kabo.
Qof walba waa iska dhiban yahay, qof walbana waxbuu dareemayaa culeys, qof xanuunsan, qof maaragtay faqrinimo dareemaya, qof dareemaya maxaan ku rahdaa isagoo wax haysta haddana raaxa iyo farxad aan dareemeynin. Waa la badan yahay, waa aad baa loo badan yahay. Marka Ilaahay hanaga dhiga kuwa farxadda wada dareemo, Ilaahay hanaga dhiga kuwa Ilaahay u fududeeyo waxay jecel yihiin, Ilaahay u fududeeyo. Sa arkaysa saasaa u soo dhaqayaa jaranjarada oo dhan, saasaan u soo dhaqayaa. Wax badan kuguma qaadanaysaan ku dhahay, in yar ay kugu qaadanaysaa. Walaalayaalow, gurigaaga markaa ka shaqaysanayso, adig wax qabsanayso, ilmahaaga u shaqaynayso, wallaahi bilaa waxaad dareemaysaa raaxa nafsiyaad dareemaysaa, nadaafadaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa yacni inkastoo hadda Soomaalidu ay isku caayaanba nadaafadda, hadda hadaaba lagu arkaba gabar gurigeeda nadiifsanaysa waaba lagu caynayaa. Iska soo fadhi, anagoo kale lazy-yaal noqo, TikTok live soo fariiso, anagasaan lazy u nahay adigana lazy u soo noqo, haddii kale waaba lagu caynaa. Xaaraanay ka tahay inaan intaa sidiina soo fariisto oo lazy soo noqdo, inaanan halkaas maxay tiri muxuu yiri inaanan dhahayn. Xaaraanta Nebi Maxamed waa igu daali kartaan, horaaba la igu soo daalay. Waa kan shaqadii waa socotaa, waa soo dhamaystirnay jaranjaradii intii kor oo dhan waa soo dhaqnay, alxamdulilah.